Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo duurxul ah. Waxaana ka qayb noqon doona: siday isku qabanaysaa milkida koox Premier League-ga ah oo dalbaday in koobka la siiyo Liverpool, balse kooxaha aysan u dhaadhicin horyaalka heerka labaad, iyo xaaladda Premier League-ga oo weli ah iska qashay labanay. Barcelona oo beddelka Firpo wakhti xaadirka kan ishaaratay, iyo kooxaha Inter Milano iyo Napoli oo heegan u galay laacibkaasi baxsadka ka ah istaadiyaha Camp Nou. Arsenal oo heshay waddo fudud oo ay ku heli karto laacibka Atletico Madrid ee Thomas Partey, iyo weerariyaan Arsenal cajiib u ahaa oo ay macquul tahay in gacanta ay u geliso kooxda ka dhisan caasimadda Madrid. Kooxda Borussia Dortmund oo iyadana la timid qorshe ay doonayso inay kaga hor istaagto in Manchester United ay la wareegto Jadon Sancho. Talow maxaa ka soo kordhay? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska wuxuu dhex mushaaxayaa marxalad la dhihi karo waa iska qashay labanay haddii gebi ahaanba albaabada loo laabo. Hase ahaatee, milkilaha kooxda Premier League ee Brighton, Tony Bloom, ayaa soo jeediyey aragti cajaa'ib leh oo noqonaysa in horyaalka loo gacangeliyo Liverpool. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba meesha laga saaro in kooxi ay u laabato horyaalka heerka labaad ee cariga Ingiriiska. Horyaalka Premier League-ga ayaa dhowr jeer dib loo dhigay, xilli Jimcihii dhoweydna ay shir ka yeesheen madaxda kooxaha iyo weliba sidoo kale maamulka Premier League-ga. Hase yeeshee, waxaa laysku afgaran waayey maalinta ugu soo sokaysa ee dib loo bilaabi karo, oo ilaa iyo haatan waa weji furan horyaalka ugu xiisaha kulul ee qaaradda Yurub. Kooxo ka tirsan Premier League-ga oo gaaraya ilaa iyo sagaal kooxoodna waxay soo jeediyeen aragtida ah in horyaalka la dhammeeyo ilaa iyo 30-ka Juun, haddii kalena gebi ahaanba laga fara dhaqdo. Milkilaha kooxda Brighton ee Bloom oo warbaahinta la hadlayeyna wuxuu taageeray fikirka ah in gebi ahaanba kooxaha lagu miisaaniyo dhibcaha ay soo hooyeen inta uu socday horyaalkaasi, balse wuxuu sheegay in aanan koox heerka labaad loo celin. Waxaana uu yidhi: "Ma saadaalin karo xaaladda haddii horyaalka la ciyaarayo iyo in gebi ahaanba albaabka loo laabayo. Waxaa keliya ee la heli kara ayaa ah cidda ku guulaysan karta koobkan, waana Liverpool oo waa u qalantaa." Saddex kooxood oo kala ah Norwich, Aston Villa iyo Brighton ayaa ah kuwa ugu hooseeya miiska kala saraynta dhibcaha iyo goolasha ee Premier League-ga. Hase yeeshee, fikirkan uu soo jeediyey Bloom ayaa ah mid gebi ahaanba soo jiidan doona iyaga si qayb ugu sii ahaadaan tartanka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub. Bloom ayaana qaba in kooxi aysan u dhaadhicin heerka hoose. Kooxda Barcelona iyadana waxay dadaal ugu jirtaa xidigo hor leh oo xoojin kara kooxdooda xagaygan, waxaana ay qorshaynayaan in ay la soo wareegaan laacib ka ciyaari kara dambeedka bidix. Wargeyska Mundo Deportivo ayaana sheegaya in Barcelona cabsi xooggan ay ka qabto in si kedisa kooxda uu ugu holeelo laacibka garabka bidix ugu ciyaara ee Firpo, maadaama dalabyo kala duwan uu ka helayo kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Siiba Inter Milano iyo Napoli ayaa aad u xiisaynaya saxiixa laacibkan, inkastoo dalab rasmi ah ilaa iyo haatan aysan ka soo gudbin. Firpo wuxuu yimid xagaygii 2019-kii, waxaana beddel uu u noqday Jordi Alba. Hanaankaasina waa mid uusan la dhicin laacibkan. Sidaasi oo ay tahayna, wararka waxay intaasi ku darayaan in Barcelona wakhti xaadirka kan caalamkan ay ka raadinayso beddelka Firpo, waxaana ay u arkaan laacibka garabka bidix ee difaaca ugu ciyaara Ajax Amsterdam ee Nicolas Tagliafico. Nicolas Tagliafico ayaana lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a xidigaha ka ciyaara difaaca dambe ee bidix kuwooda ugu wacan uguna wanaagsan qaaradda Yurub. Xilli ciyaareedkanina wuxuu soo bandhigay qabyareed dhinac kastaba la jeclaysan karo.
Maamulka Barcelona ayaana isla meel dhigay in Nicolas Tagliafico uu yahay heshiiskooda ku habboon marka la eego difaaca bidix. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan uu diiradda saartay laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Atletico Madrid ee Thomas Partey, waxaana uu diyaar u yahay in uu ku badasho Alexandre Lacazette uu hoos u dhacay qaab ciyaareedkiisa Gunners. 26 jirka Thomas Partey ayaana soo bandhigay qaab lala tacajabay 5-tii sano ee uu ku sugnaa horyaalka La Liga Spain, taasi oo ku soo jeedisay dhaayaha macalin Mikel Arteta. Wargeyska The Sun ayaana tilmaamaya in Partey haatan uu noqday bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda ka dhisan waqooyiga London. Macalin Mikel Arteta ayaana ku qanacsanayn qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen Lucas Torreira si la mida Matteo Guendouzi, wuxuuna u baahan yahay Partey si uu ugu xoojiyo qadkiisa dhexe. Heshiiska Partey ee Atletico Madrid waxaa lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro, xilli Atletico Madrid iyadana ay doonayso in ay ka saxiixato heshiis wakhti dheer. Laakiin wargeyska Express wuxuu tilmaamayaa in Arsenal qorshahooda ugu weyn uu noqonayo sidii Atletico Madrid ay ugu bedelan lahayd Partey una sii lahayd Alexandre Lacazette, laakiin go'aankaasi sida muuqanaysa waa mid aanan ka dhaadhici doonin macalin Diego Simeone. Kooxda Borussia Dortmund waxay diyaarisay qorshe baaxad weyn oo ku qotama in Jadon Sancho ay ka hor istaagto inuu aado magaalada Manchester iyo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Dortmund ayaana si cad u sheegtay inay doonayso in heshiis cusub ay ka saxiixato Jadon Sancho si gabi ahaanba uu isaga diido United. 20 jirkan ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku jira xilli ciyaareedkan, wuxuuna awood u yeeshay dhalinta 17 gool, halka caawiya uu ka noqday 19 kale tartamada oo dhan. United ayaana si weyn loola xiriirinaya u dhaqaaqista xiddigani reer England oo isaga soo tagay magaalada Manchester xagaygii 2017-kii, markaasi uu ka soo baxsaday kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Manchester City. Si kastay ahaataba, wargeyska Bild wuxuu tilmaamayaa in Dortmund ay diyaar u tahay in Jadon Sancho ay ka dhigto xiddiga labaad ee ugu mushaarka badan kooxdooda. Kooxda Arsenal dhankeedana waxay diyaarisay iyadana qorshe kale oo ku qotama sidii ay u heli lahayd beddelka Pierre Emerick Aubameyang oo ay u arkaan laacibka kooxda Valencia ee lagu magacaabo Rodrigo Moreno. 29 jirkan ayaa horey loola xiriirinayay Barcelona, waxaana uu dhaliyay shan gool, sidoo kale caawiya uu ka noqday 11 kale 28 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. Heshiiska Rodrigo Moreno ee kooxda Valencia ayaana dhici doona 2022, inkastoo la sheegay inuu isaga tegi doono Valencia xagaygan. Wargeyska Daily Mirror ayaana tilmaamaya Arsenal inay isku diyaarinayso nolol ka dambaysa Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo lala xiriirinayo in kooxda uu isaga holeeli doono. Wararka waxay sheegayaan in Rodrigo lagu heli karo adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro, waxaana Arsenal ay u aragtaa beddelka tooska ah ee Pierre Emerick Aubameyang oo baxsad u ah in uu ka tago Arsenal, waxaana loo saadaalinayaa laacibka reer Gabon inuu aadi karo Barcelona iyo Real Madrid. Xidiga reer Spain ayaana khibrad u leh kubadda cagta Ingiriiska kadib markii horay uu ugu soo ciyaaray 2010-kii iyo 11-kii kooxda Bolton. Mar kale ayaana macquul ah in Arsenal ay tusiso nolosha Premier League. Weeraryaanka Inter Milano ee Romelu Lukaku isna wuxuu si dhow ula socdaa kooxda Manchester United uu isaga tagay xagaygii hore. Manchester United ayaana u dhibaatootay sidii ay u heli lahayd beddelkiisa tan iyo markii uu ka mid noqday Inter Milano. Bilowgii waayaha United ee Lukaku la'aanna wuxuu ku bilowday inuu dhaawacmay Rashford, isla markaana loo adeegsaday weerarka tooska ah Martial oo ah mid iska garguurta oo aan tabar badan lahayn, waana uu ku fashilmay in goolal badan uu u dhaliyo Manchester United. Waa la tabay dhinac kasteetaba Romelu Lukaku, laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa dhinac kaleeta u dhigay hoosha ka gadaal markii uu soo saaray da'yarka cajaabada badan ee Mason Greenwood oo ka soo dallaacay kulliyadda Old Trafford.
28 jirkan wuxuu si fiican ugu faa'iidaystay wakhtigii la siiyey, wuxuuna dhaliyey 12 gool, islamarkaana kulan kasta uu soo galo wuxuu noqonayay mid cabsi badan ku abuurayay difaacyada ka hor imaanayay. Lukaku ayaana ka jawaabay su'aal lagu weydiiyey boggiisa Twitterka oo ahayd laacibka da'aadda yar ee ugu wanaagsan Manchester United, waxaana uu yidhi Greenwood oo ah wiil degan. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xidigaha da'aadda yar, khaasatan kuwooda ugu wanaagsan kooxdiisii hore ee Chelsea, wuxuuna ku tilmaamay Tammy Abraham iyo Mason Mount. Xidiga weerarka ugu ciyaarana kooxda Tottenham ee Harry Kane waxaa lagu soo waramayaa inuu doortay kooxda uu ku biiri lahaa isaga. Kabtanka reer England ayaana si joogto ah loola xiriirinayaa inuu isaga tago kooxda Tottenham toddobaadyadii ugu dambeeyey. Horumar badan ayuuna samaynayaa hadalhaynta ku qotonta Harry Kane. Kooxaha Manchester United iyo Real Madrid ayaana xiise u muujinaya 26 jirkan, qaybtana ka ah weeraryaanada ugu khatarta badan qaaradda Yurub. Jariiradda BR ayaana sheegaysa in kooxda Tottenham ay doonayso Harry Kane inay ka iibiso koox ka baxsan cariga Ingiriiska, laakiin weeraryaankan ayaa doonaya inuu ka mid noqdo Manchester United halkii uu ku biiri lahaa Real Madrid. Red Devils ayaana la filayaa in xagaygan ay hesho weeraryaan cusub. Harry Kane ayaana Tottenham kula jira heshiis gaaraya ilaa iyo 2024-ka, isagoo dhaliyay 181 gool 278 kulan u ciyaaray tartamada oo dhan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.